Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay qorshe ah Soomaaliya oo cagaar ah, kaas oo loogu diyaar garoobayo in guud ahaan deegaanada dalka iyo degmooyinka intaba la gaarsiiyo dhirta noocyadeeda kala duwan oo loogu talagalay in bilicda dalka lagu qurxiyo. Si gaar ah maanta ayay noo suuro gashay inaan booqanno Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Dowladda Jubbaland, waxaana wax ka weydiinay qorshaha uga yaala qorshaha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna wasaaraddu ay durbo ku dhawaaqday inay waddo qorshe kaas la mid ah oo ay horey u waday, deegaano badanna ka samaysay dhir beeris. Intaas dabadeed ayaan booqanay mid ka mid a goobaha loogu talagalay in dhirta lagu xanaaneeyo, taas oo dhir badan haddaba kaydisay, islamarkaasna qorsheynaysa inay gaarsiiso deegaanada kala duwan ee Jubbaland iyo degmooyinka intaba. Maslax Mawliid Maxamed, agaasimaha khayraadka dabiiciga ah iyo dhirta, ayaan dhowr su'aalood hor dhignay, waxauna ku jawaabay sida tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu daah furay barnaamijka la yidhahdo Soomaaliya oo Cagaaran, oo loogu talagalay barnaamijka asaga in maadaama dee intii muddo ah waddanka dowladdii dhexe maaragtay ay ugu dambeysay barnaamijyada deegaanka ama dib u soo celinta dhirtii meesha ka baxday, in maaragtay hadda ay dowladda Soomaaliya isu xilqaantay. Annaga laakiin ka Jubbaland ahaan, annaga war waqti hore ayaan bilownay. Sida hadda idin muuqataba, waxaan dhex fadhiyaa maanta xarunta kobcinta dhirta. Runtii dhirta halkan taallo, inta taallo in ka badanna dowlad goboleedka Jubbaland ayaan maaragtay ayaan gaarsiinay qeybaheeda kala duwan. Waxaan gaarsiinay wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan gaarsiinay miyiga fog, tuulooyinka, degmooyinka, inta waan gaarsiinay. Mashruucan asaga ah runtii maanta madaxweynaha uu shala uu maaragtay uu daha furayna, annagu waxaan leenahay dee qeyb waan ka nahay, waana kaga horreynay oo madaxweynaha intuusan imaanin ka horba runtii waxaan wadnay barnaamijka loo yaqaano Jubbaland hal geed iyo hal guri. In badan ilaa iyo dhowr 3000 oo geed ka badan baanu qaybinay. Waxaan geynay Cabdilbiroole, waxaan geynay maxaa idhahdaa tuulooyinka hoos yimaado, waxaan geynay Goobweyn, waxaan geynay magaalada Kismaayo aan joogna xaafadeeda kala duwan. Welina way socotaa. Saas daraaddeed waxaan rabaa marka cid kastoo maanta i daawanaysa muuqaalkayga inaan u sheego ahmiyadda dhirtu ay leedahay. Dhirtu waxay samaysaa waxa loo yaqaano oxygeenta dhirta ayaa laga helaa. Carbon emissionkan lasii deynayo oo hawada maaragtay gelayo, waxyaabaha systemka maaragtay balance gareeyo waxaa kow ka ah dhirta. Haddaysan dhir jirin, waxaa waye nolol ma jirteen. Maxaa yeelay geedka aad arkaysaan oo Ilaah subxaana wa tacaala dunidan uu keenay waxaa ku tiirsan dhammaan makhluuqaadka qaybahooda kala duwan. Xoolaha dhirta ayay ku tiirsan yihiin, dadku xoolaha ayay caano ka cunaan ama hilib ka cunaan. Hadduu marka geed jirin, waxaa waye nolosha isku xiran ma jirin lahayn. Annagoo marka taa ayada maaragtay Ilaahay nicmadkuuna siiy Jubbaland, waxaana runtii dad runtii dal aad u wanaagsan Ilaahay uu juqraafi ahaan ku beeray. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay ahayd intii muddo ah waxaa jiray waxaa loo yaqaano dhuxusha ayaa runtii aad maaragtay noogu badnayd. Laakiin intii muddo ah dowlad goboleedka Jubbaland way ii joojisay maaragtay dhuxusha in la jaro.
Guud ahaan degmooyinka dalka iyo caasimadaha maamul goboleedyada ayaa qorshahan laga bilaabi doonaa. Madaxweynaha ayaana ku dhawaaqay 10 milyan oo geed oo la gaarsiin doono caasimadaha maamul goboleedyada, degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada intaba. Waxaana uu qorshahan bilow u noqon doonaa Soomaaliya oo cagaar ah oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd, telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.